Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Qishka Suuqa oo adaan oo kale aada uga barateen Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walbana waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in aanu waqtiga dabcan idinkula qaadano aroortii, in marka uu subaxdii soo galo islamarkaana aada soo kacdaan, aada ku bilaabataan inta aada shaahiga caweysaan, aada ku qaxweysaan, in aada aragtaan waxyaabihii ugu dambeeya wararka dunida iyo weliba wixii xaalatooda idin dhaafay, waxyaabaha maanta la filayna dhacan, isla markaana suuqa kala iibsiga ka socda, xidigaha iyo waxyaabo badan oo bixi doona iyo ku iman doona. Iyo maadaama maalmihii ugu dambeeyay, labadii cisho ugu dambeeyay, suuqa kala iibsiga ay marayaan, waxaanu idiin haynaa waxyaabo badan oo saaka aad ku maqli doontaan Qishka Suuqa. Waxyaabaha aad ku maqli doonto waxaa kamid ah waqtiga tijaabada caafimaadka u mari doona Arsenal oo xidiga lagu magacaabo Denis Suarez oo aan ku hayo. Waxaad sugtaanba qodobkaas ayaanu ku hayno hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Barcelona u dagaalamaysa sidii heshiis kale inta lagu guda jiro labadan cisho ee ka dhiman kooxda bisha January ee suuqa kala iibsiga uu furaya, iyadoona ay u dagaalamayso inay hesho ayaanu idinku haynaa, oo sidoo kale aad ku maqli doontaan Juventus oo xidig tijaabada caafimaadka uga gudbay ayaanu idin haynaa, iyo weliba xidig kale oo ka tegay ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Qodobada kale ee aanu idiin hayno waxaa kamid ah oo aad ku maqli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo oo aan idinkusoo gudbin doonaa xidigaha Arsenal iyo weliba Manchester City oo ku dagaalamaya xidig Everton u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG na isagu doonaya inuu ku biro. Warar kale oo dhowra ayaa sidoo kale kamid ah Adrien Rabiot oo xadiday kooxdii uu ku biiri lahaa, ma Liverpool mise Barcelona? Qodobadaas ayaa sidoo kale kamid ah. Dabcan kulanka adag ee caawa dhex mari doona Barcelona Sevilla, yaa adkaan doona liiska la xusheyna, yaa ugu horeeya? Qodobo kale iyo kuwa iyo kuwagaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan. Aanu ku horeyno qodobka ugu horeeya ee aanu kusoo qaadan doono ayaa waxauu yahay kooxda kubadda cagta Juve. Waxaa la sheegayaa inay si rasmi a ula wareegtay xidig, dabcan xidigaasi oo ah xidig weerara, islamarkaana xidig, cafwan, difaaca, islamarkaana iyadu waxay si rasmi a u sheegtay inay heshay xidiga Carcias oo isagu safkeeda kusoo biiray. 3 cisho ka hor ayuu tijaabada caafimaadka difaacan reer Uruguay isagu ka gudbay, waxaana la sheegaya inuu ku guuleystay. Sidoo kale ninka caanka ah waxa uu sidoo kale bedeli doonaa Mahdi bin Catiya oo isagu uga tegay kooxda kubadda cagta ee dabcan ninka caanka booskiisa Juventus ka tagay, islamarkaana ku biiray Dakhila Khadri. Ninkan horta Mahdi bin Cadiya waxaa jiray sababo dhowra oo dabcan uu uga tagay ninkan, islamarkaana la sheegayo in sabab ahay. Marka ugu horeysa, difaaca xidig kasta marka uu gaaro da-da 31 ilaa iyo 32, waxau inta badan sameyn karaa laba qeyb, laba wado ayaa u furan. Marka koowaad waxay tahay in xidigo inuu doorto inuu baxo, islamarkaana meelo kala duwan tago oo uu yiraahdiyo kooxo kale oo waaweyn sida Arsenal ama kooxaha horyaalka waaweyn, City, Manchester, Chelsea ama yani Barcelona iyo yani koox horyaal qaadi karta iyo Real Madrid iyo kuwa lamidka. Laakiin marka uu sameynayo isaga wuxuu sameynaya marka kooxdaasi uu tago taariikhdiisa iyo koobabka iyuu ka fikiraya. Laakiin xidigaha kale waxay sameeyaan marka da-daasi ay gaaraan inay baxaan, ay lacag raadiyaan, islamarkaana ay ku noolaadaan walwal la-aan inta noloshooda ka dhiman, islamarkaana ay lacag badan soo xareeyaan. Sidaa daraadeed Mahdi bin Cadiye wuxuu doortay wadada labaad oo ah in uu isagu lacag badan soo xareeyo. Sidoo kale xidigaha Juventus lala xiriirinayo waxaa kamid ah xidiga xulka u ciyaaray xulka qaranka wadanka Ciraaq, Muhanad Cali, ayaa la sheegayaa inuu isagu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Juventus. Wararkaas ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn u hadalaya. Ninkan waa weeryahan da-yar, waa weeryahan marka la fiiriyo da-diisa 20 ay jirto, islamarkaana uu aada u yaryahay xidigan. Xidigan haddii ay hesho Juventus, dabcan isaguna way u fiican tahay haddii uu helo, waayo ilaa hadda meel ka baxsan qaaradda Aasiya kama uusan ciyaarin. Marka waxay u noqon doontaa tijaabo aada u fiican, laakiin ma u badna in ay Juventus siin doonto fursad uu ku ciyaaro, sababtoo ah xidigo badan baa jira. Labada sano ugu horeysa waxay u badnaan doontaa in lagu fasaxo, in la geliyo, islamarkaana amaha lagu diro kooxaha xiriirka wanaagsan kala dhexeeya Juventus sida Udinese iyo weliba kooxo kale.
Subax wanaagsan mar kale, daawadayaal. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijka Qishka Suuqa. Qodobka kale barnaamijkaanu kusoo qaadan doono waxauu yahay Barcelona ayaa waxay diyaarinaysaa saacadaha soo aadan inay soo gabagabayso in heshiiska ay hore ula gaartay xidiga Todibo oo isagu u ciyaara Toulouse inay ka dhigto mid rasmiya, islamarkaana bisha Januariba kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sport Catalonia laga leeyahay saaka waxay qoreysaa difaacan Jean Killer Todibo oo isagu horey Barca heshiis ula gaartay oo ahaa in bisha Juun ay keento garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou, in haatanba la hirgelinayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Toulouse lagala heshiinayo maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan ee suuqa ka haray in kooxda kubadda cagta Toulouse iyadoo lagu qancin doono ninkan xogaa lacaga in la siiyo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan si toosa u hesho. Barcelona ayaa hore u sheegtay ninkan inay si bilaasha ku qaadan doono marka la gaaro dhamaadka xilciyaareedka, laakiin haatan waxaa la sheegaya ninka inay u baahan tahay sababo ku aadan kulamada adag ee kusoo foolle, gaar ahaan marka laga hadlayo Champions League iyo weliba koobab kale oo kooxdu ciyaari doonto oo aan sinaba uga maarmin difaacyo kale kadib dhaawaca Umtiti iyo xidigo kale, walow xidigo badan ay joogaan. Todibo ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha Juun, horena Barcelona heshiis ula gaaray isagoo ogol in dabcan inkan si toos ugu biro, laakiin waxaa jira ku aadan xaaladaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda Todibo ay xumaatay, islamarkaana khilaaf uu soo kala dhex galay. Barcelona waxay diyaar u tahay 1 milyan inay siiso ama ugu yaraan ugu darto milyan kale. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijka Qishka Suuqa ayaanu ku jirnay. Ee qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadan doono ayaa waxauu yahay jaradada Sanaya saaka waxa wax ka qoreysaa ninka caanka ee Adrien Rabiot. Ninkan saad ogeedeen, Adrien Rabiot isagu wax badan waxaa la lahaa Barcelona ayuu ku biiraya, Barcelona ayuu ku biiraya, PSG ayuu joogaya. Wax badan oo wararkaas ayaa soo socday. Marna Real ayaa loo sharaxay, marka waxa walbaa loo sharaxay. Haatan waxaa la sheegayaa ninkan inuu u sharaxan yahay naadiga Liverpool, isla markaana suurtagal ay tahay ninkan inuu ku biiri doono halkaasi. Barta rasmiga ayaa waxaa lagu sheegay ninkan 23 jirka inay suurtagal tahay inuu ku aado wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan naadiga Liverpool, taas oo la filayo inuu ku biiro. Tani waxay ka dambeysay markii kooxda Dijon ay heshiiskiisa dardargelisay, islamarkaana PSG kasoo hor afduubatay. Iyaduna taa waxay keentay ninka caanka inuu ku fakaro inuusan boos lahayn sababo ku aadan qadka dhexe oo aada u buuxa Busquets, Dijon, Rakitic, Arthur, Coutinho iyo weliba xidiga Rakitic iyo xidigo kale oo kooxda kubadda cagta jooga oo Carlos Aleñá uu kamid yahay. Waxaana taasi soo dejisay ninkan inuu go-aansado gebi ahaanba inuu isaga huleelo kooxda kubadda cagta ee PSG, islamarkaana ku biiro kooxda Liverpool, inkastoo ay jiraan kooxo kale oo raadinaya sida Tottenham. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa haatanba ogol in bisha January ay la xaajooto, islamarkaana ninkan ay keento. Kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay raadinaysaa xidig ka ciyaara horyaalka Bortuqiiska, gaar ahaan Benfica, inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga, iyadoona ay dhici karto in bisha Juun ay u dhacdo. Laakiin waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Los Blancos iyagoo ay qorsheeyeen in dagaal adag ay u galaan ninkan siday u heli lahaayeen, islamarkaana kulamo dhowr ay ciyaari doonaan horyaalka Spain, koobka boqorka iyo koobka UEFA Champions League. 10 gool, 10 dhibcoodna Barcelona ay u jirsatay, islamarkaana horyaalka lakaga hogaaminaysa. Daraadeed ninkan waxay u baahan tahay ninka lagu magacaabo Luka Jovic, kaas oo isagoo ah laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, islamarkaana si amaaha ugu ciyaara, laakiin milkiyadiisa oo leedahay kooxda Frankfurt ee Jarmalka. Ninkan ayaa waxaa la rajeynayaa kooxda kubadda cagta ee Los Blancos inay qaadato, islamarkaana 12 milyan oo heshiisa ninkan inay kula wareegi karto. Waxaana dhici karta in heshiiskan bisha Januaryba la hirgeliyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu soo bandhigay liiska caawa ka hortegi doona koobka boqorka nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Liiskaas ayaa waxaa ku jira xidigo badan, iyadoona liiska uu hogaaminayo Lionel Andres Messi, xidigan oo isagu ka go-an tahay caawa inuu soo laabto, walow aysan sahlanaan doonin. Waxaa kamid ah xidiga Sambar iyo sidoo kale Raphinha, Umtiti, Cuthmaan Dembele iyo weliba kuwo kale oo iyagu liiskan lagu arkay. Liiska xidigaha lagu arkay waxaa kamid ah Dabcan iyagu goobjoog ka ahaan doona Semedo, Pique, Jordi Alba, Lenglet, Sergi Roberto. Qadka dhexena waa Busquets, Rakitic, Coutinho, Arthur, Vidal iyo Aleñá. Luis Suarez, Lionel Messi, Malcom iyo weliba Kevin ayaa kamid ah. Cafwan, weli muusan soo noqon xidiga caanka ee Cusmaan Dembele iyo Umtiti iyagu ka maqnaan doona, kuwaas oo la rajeynayo. Kooxda Barca iyo cushaaqdeedu ayaa waxay rajeynayaan in iyagu ay soo laabtaan, islamarkaana wax badan garoonka gudihiisa ay ka sameeyaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma sahlanaan doonto, ciyaar adag bay ciyaari doontaa. Haddii aanu dul marnana warar kale oo dhowra ayaa kamid a wararka suuqa kala iibsiga ka dhacaya, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City iyo waxaa la sheegaya inay qorsheynayso, islamarkaana ay rabto in dalab ay ka gudbiso xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Cafwan Everton, kaas oo ah xidiga Gueye, Idrissa Gueye, kaas oo isagu si weyn u raadinayso kooxda PSG. Ninkan ayaa wadahadalo kula jira PSG, waxaanay rabtaa xidiga caanka ee PSG ninkan inay safkeeda ku xoojiso, laakiin City ayaa iyaduba rabta xidigan iyaduna inay wadaxaajood la sameyso. Wararkaas ayaa dabcan soo baxaya in ay dhici karto City ninkan inuu ku biiro, walow ay sahlanaan doon. Memphis Depay iyaduna sidoo kale waxay raadinaysaa Chelsea iyo weliba City. Ninkan hore ugu soo fashilmay flopkii hore ee Manchester ayaa waxaa la filaya horyaalka Ingiriiska inuu kusoo noqdo, islamarkaana ay raadinayaan City iyo Manchester. Wararkaas ayaa sidoo kale wararka saaka wax laga qorayo kamid ah. Qodobo badan oo sidoo kale ayaa waxaa la sheegayaa in dabcan oo aad ku maqlaysaan barnaamijka Qishka Suuqa. Weli Hudson ayaa weli waxaa la rajeynayaa in Chelsea ay rajeynaysaa inuu sii joogo ninkan, laakiin waa uu diidan yahaa ninkan, halka Man Unitedna xidiga caanka ee uu ogolaaday ninkan in uu gebi ahaanba ka tago ninka lagu magacaabo Marouane Fellaini, wiilkii Mourinho, kaasoo isagu la filayo saacadaha soo aadan heshiis la gaaro koox ka dhisan horyaalka wadanka Shiinaha. Waxaa la shaaciyey waqtiga la filayo in heshiiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Denis Suarez kula wareegayso lagu dhawaaqo. Idaacadda RAC ee laga leeyahay Catalonia ayaa ku dhawaaqday in maanta si rasmi heshiiskaasi lagu dhawaaqi doono. Waxaa la sheegay ninkan inuusan ka qayb ahayn kulanka Sevilla koobka kaga hortagayso, islamarkaana liiskaba aan lagu soo darin. Sidaas daraadeed wariye lagu magacaabo Romero, isagoo ku sugan wadankaasi Spain, ayaa kusoo waramaya in maanta gebi ahaanba Arsenal ay la wareegi doonto xidiga, kaasoo la sheegayo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu isaga huleeli doono. Ninkan ayaa si amaaha ugu biiri doono, 2 milyan ayay bixin doontaa. Sidoo kale waxay awood u leedahay ninkan inay iibsato, maadaama Barcelona boos uu ka waayay. Haddaba xubinteenii Qishka Suuqa waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono, sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.